Qortay oo keensaday saddex ninoo kalaan wadanay, annagu waa nala ka diiday. Maya, kanaan qaadanayaa buu yidhi.
Inaadan adiga ugaslabaa tahay ugaslabana xoolo ay Cumar leeyihiin baa tahay.
Abwaanka warkiisii baa nagu dhex socday.
Horta adiga Garaad Cabdallah kule. Marka niow waxa aad ku hadlaysa adiga fiiri ina
Ayaro, ayaro, cayada jooji, ayaro, ayaro, cayada jooji,
Waa iska caytamaysaa ay u kaadinaada.
fiiri adiga ina Cawl baa kule.
ayaro, Cayada jooji, ayaro, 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 xaalka deji, ayaro, ayaro, protocolka ilaali, ayaro,
Markaasaa Jamaal afka ku taagaysaa adigoo niow lahaansho lagu leeyahay lahaansho mulki lagu leeyahay baa ma jirto. Protocol anaada garanaynin niow.
ayaro, ayaro, ilaali
Adeer macaane, waxba dadka walaalaha dhexdooda dagaal ha ka dhex raadinin.
baarlamaanka. Ayaro, baarlamaanka ilaali.
Cali Shire baalkii wuu matelaa ina Cawl, wuu matelaa Jamaal, ilmo bahalkiina way matelaan baalkii.
Ma dhikar buu qabaa, daaya ha dhamaystee.
Mise ninkaan
Waan gaabi oo xunka waan gaab baa tahay war laba baalkii gas laba eh.
Ayaro, Ayaro, waa ku siinanaa xaaladda deji.
Xoolo la leeyahay tahay adiga waxaa wuxuu ku leeyahay ugaaslaba halkiisii
Xildhibaane, xildhibaan, xaaladda deji, xaaladda deji. Waa ku siinan.
Miyaa lahayd ka badan
May dhikar buu qabaa, dhikar buu qabaa, daaya ayaro, ha nafisay.
maxaad ku daba taagan tahay? Fiiri, maya u kaadi faqashini iyo ugaaslaba yaa badan.
Maya dhikar buu qabaa, nin weyn oo odaya, daaya ha nafisay.
Maya u kaadi haddii ka baqabna annaga hana habaarin walaashaa uuse fiiri. Bal ugaaslaba iyo faqashini yaa badan? Saddex iyo afar baa la rabnay, yaa la degay? Ninka uu daba taagan yahay baa la degay.
Ayaro, ma aamusi karo de, daaya de, ayaro, wadhi weyn oo
Nacnacdaniyo Warsangeli baa tahay adigu, Warsangeli ma tiidi, Hindi baa tahay, hindinimadaada aaminiyo.
Waayahay, nacay oo bal muudgal.
Muurka ninkan hadalkaa dhameeya, hadalka wada sugay.
Maya dee Hindi baa tahay inaad fiiri, bal ninka aad taageeraysid ina adeer, ninka aad taageeraysid hal xubin buu kugu soo koobay.
Bal nacay hayo muudgal adigu cay.
Bal adiga iyo faqashini yaa ku badan?
Hindi iyo Bakistaan iyo adigu anigu waxaa dhanba anigaa ah
Carro Dhulbahante iyo carro Sanaag yaa ku badan? Yaa ku badan? Su-aal baan ku weydiiyey inaade, su-aasha horta iga jawaab.
Inadeer, I don't care, annagu waxaa kama hadlaysa, siyaasad baan ka hadlaynaa, muudgal.
Dee inaadeer nacnac baa tahay.
Meeshaan siyaasad baa laga hadlayaa, muudgal.
War Jamaal iyo iyo abwaan yaa uga siyaasad, labada ninoo uga siyaasad badan yaa weeye?
Reer baadinimada saa'idka iska daayay.
Muxuu yahay ba muxuu ahaa?
Okay, waaya, ayaro markuu dhameeye qaado, ha dhameeye, u kaadida ayaro dee.
Jamaal
Aniga ninkan Hindida ani ahow ha ka dhex baxa ragga walaalaha dhexdooda.
Xaaladda deji, xaaladda deji.
Bal muudgal horta, muudgal. Bal horta mid baan kuu sheegayaa Jiirow. Inaad mid baan kuu sheegayaa Jiirow, xaqiiqad dhaba haddii la rabo, Jamaal hadduu halye yahay iyo hadduu libaax yahay, inaadeer Dubays baa dhabarka ka jebiyey. Waa two rounds, waa markii labaad. Markii horena iyagaa Deni ka raacay oo yidhi naga cayri, oo qol isku soo xiray oo kursigiisa u saxiixi waayey, halkaasuu ka baxay. Inaadeer xildhibaannimada waagii u horreysay uu qaatana, inaadeer day dadkaan, inaadeer moogtahay qol baa daaqadda sida loo qabsadaa la iska soo baranaya siyaasadda. Isagoo safiir ah buu ninkaan wasiirka xilliga Farmaajo wasiir laga dhigay. Xildhibaannimada wiil baa looga qaaday, wiilkiina Jabuuti baa la geeyo, safiir looga dhigay. Ma fahantay? Kursigii hore xataa uu xildhibaanka ku noqday xilligii Farmaajo, xataa kursi ugu tartamay ma ahayne, kursi la siiyey buu ahaa. In adeer dee Jamaal haddii 2 maalmood wax la siiyey oo siyaasaddiisuba saddex siismo ay tahay, Laascaanood maanta madaxweyne laguma siin karo. Idinkaa intaad ka tagteen Dubaysow halkaa dhabarka u jeediseen Puntland aaday. Ma lacagta Dhulbahante iyo xildhibaanada Dhulbahante iyo difaaca Dhulbahantaa rabtaa inaad ku soo baxdaan? Diyaarad buu ku yimi, muxuu Dhahar uga soo kaambeyn garan waaya? Deegaanada aad leedihin uga soo kaambeyn garan waaya idinkoo garbihiisa 10 timaadaan caawa Laascaanood? Markaasaan dhihi lahayn Jamaal haa waa soo baxaya, Jamaal waa nin aqoon-yahan.
Adeer markuu Jamaal Warsangeli xooggiisaba tageen, soo ma ogid Laasacaanood?
Laakiin dad male.
In adeer soo ma ogid arrintaas? Cumarka hadda aad riixaysid oo aad isku diraysid labada reer oo hadda Maya, labada reer oo hadda aad ka dhex kalluumaysanaysid, ilaa adigu Hindi baa tahay.
Waxaas waa sheekooyinka ay isugu sheekaystaan. Maxay sii weynaysaa?
Maya de ayaro, ayaro de hadalka ma sugtid.
Adigu Hindi la soo gaday baa tahay in adeer adiga Hindida la soo gaday ah inaad annaga naga dhex kalluumaysato ha isku dayin in adeer.
Ayaro.
Annagaa matala, Cumarkaa matala, Dubayskaa matala. Adeer markuu yimi Laascaanood bayba nimankaasi adeer macaane Warsangeli oo dhan ba markaasay hunguri yeesheen.
Ma yarow
Adeer nacnac laa tahay niyahow. Midda kale xildhibaanka aad leedahay, xildhibaanka soo ma ogid jifaa lagu qaataa?
Yarow yarow hadalka
Sida loo taabta ninka hadalkaa soo dhameeya.
Ayaro de muudka ma gashid inaad arday.
War masaajidkaan aadaya, kheer baan kuu rajaynayaa. Masaajidkaan aadaya, hindigaan hadhow baan ka daba qaadanayaa. Ballan waxaan ku qaaday inaan hindiga ka saaro Warsangeliba inaysan la digin inaan ka saaro.
Soo tuko, soo tuko, soo tuko.
Ayaro soo tuko waay sultan.
Allah ka aqbalo.
Maya de qofka waa nin oday weeye ayaro, ma aamuso moogtaa mar hadduu xanaaqo. Jamaalna waa adeerka ruma weeye, marka waa dhibaysaa.
Maya, waa waa nin oday weyn oo waa nin
Dhowr habeen ma seexan xataa. Oday. Ah, nin weyn oo oday.
Maya, waa nin oday weyn inaad
Dhigarna waa qabay macaan.
Salaamaya arka uga salaamaya sultan.
haa waxaas wax ku rabaa.
Sultan masida wasiira
Ilaahay muurka de nin baa hadlaya anaga ku xuglamay bal hadalka soo
Inaad soo dhawow
Maya, ha dhameeyo, u kaadiyo, ha dhameeyo aarka dhameeyo, rag kalena u dhiiba, dad kalena u dhiiba, aar libax laas qoray iyo ragga kalena u dhiiba, ma dhameeyo inaa isugu gabagabeeyo. Waxaad marinaysay dhaaxa waxaad marinaysay dhaaxuu faataxa wax ku qaatay Jamaale sida.
Waa u dhiibaynaa dee doodaba inaad doodaba qofka In adeer i dhegeyso, saddex siyaasadood oo qaadasho ah oo Jamaalow hoo in adeer haddii la siiyey, wallahi Laascaanood caawa waxaan ku xaqiijinayaa inaanu madaxweyne waqooyi bari aanu ka soo qaadayn. Waxaanan uga soo qaadayn ninka la yidhahdo Abwaan sideedaba guri siyaasadeed buu ka yimi. Abwaan waa nin siyaasadda meesha ay ka soo unkato yaqaan, siisamkan doorashooyinkana active buu ku yahay. In adeer saddex siisan buu hadda ninkaani ka soo mid ahaa. Sababta isagoo xildhibaana loogu baahday maanta, ina adeer waa ninka sideedaba waa anigu ma taageersani Abwaan booska uu wax u ramana, laakiin waxaan taxliiqinaynaa dadku horta ina wax la fahmaa, intii isku fahana isfahmi karta, ma ogtaa? Ninkaani qaabka uu siyaasadda u gelaayo iyo aaminka siyaasadeed oo lagu qabaa wuxuu yahay, ina adeer waa nin meesha uu tago wax ka noqon kara, laguna kalsoon yahay. Eg, wuxuu kaga fiican yahan kutusayaa, saddex meelood uu kaga fiican yahan kutusayaa. Fasti xagguu aaday? Xero Warsangeli buu aaday. Wuxuu isku dayay tolkii inuu ku soo qanciyo inuu meeshaa wax ka raadinayo. Markii lala garan waayeyna waa tuu ka tegey. Ma fahanti? Shuruudihii uu ku soo baxay bay ka mid tahay. Marka waxaa lagu leeyahay xildhibaanadan maanta dhinac tuman xildhibaano maaha. War waxaan ku idhi kuwa dubayska baa isaga la socda. Mideeda kale, meeshan waxaa jira siyaasad kale baa jirta. Nin Garaad Cabdalla ahi kursiga uu tago baa Dubays u tartami karaa. Musharax madaxweyne Puntland iyagaa u tartamay, guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa soo fadhiyi jiray, meel walba wasiirada iyagaa soo ahaan jiray. Kursi marka meeshay ka kacaan bay soo fadhiistaan nimankaan. Markii hadda ninkaan uu ku-xigeen noqdo oo madaxweyne noqdo baa nin Dubaysi iman doona. Annaga siyaasadda waxaan annagu waa waxaan ku soo daalay ilaa 60-kii, ilaa xilligii Soomaaliya xornimada qaatay, ilaa xilligii ka horreysay, hadday oday dhaqameed tahay iyo hadday baalka tahay. Wiilashan Dubays hadda iska xanaaqayo, aniga iska kay caayaya. Adeer de anigu booskaa iniima samayne, idinkaa isu sameeyey, macnaha u sameeye u dooray kursigaas. Markii ninkaasi uu ku daalay bedelaan. Marka madaxweynaha waa in Garaad Cabdallaahi uu noqdaa, waa inuu nin Cumar noqdaa.
Iisoo gabagabee.
Markii ninka Cumarka eeg jiir wax jiirow bahasha halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Bahasha markii Cumar noqdo oo Cumar uu ku soo daalaa Dubays tagaa oo laguna siina gooya. Laakiin ha sugin hadday dhacdo. Jiirow, caawa iga qor soo hadda doorashadii wax yar inakama xigaan. Nin Dubays inta aynu nool nahay ilaa nin Cumari uu noqdo, oo weliba nin Garaad Cabdullahi uu noqdo, oo weliba nin Baahim Jeerteena uu noqdo, markaasaa Dubays tegi kara. Waana ku salaamaya.
Sidaa qofka ku xigow libaxlaas qorow, sidaa Sultan.
Reer Jirow. Jirow, hal mar isaga meel baan ku Meel baan ku jiraa inaad adeer hal mar ii dhibo, raalli ahaadeen madaree.
Bahal mariyo soo dhow.
Hal qodob baan usoo qabsaday.
Mahiidka ku gaadhay.
Maya, hal qodob baan usoo qorin adeer, wallaahi maya, anigu meeshan muddo ma soo geline. Hal wax baan rabaa inaan saxo ee ii dhiibin adeer. Way salaamaya horta. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa salaamaya dadka kor saaran. Horta niyo waxaan usoo qabsadaa Ogeyslaba, aan usoo qabsadaa arka Ogeyslabe. Arka Ogeyslabow, horta isnuugtii baa kugu caddaatay. Baama jarteer iyo Ogeyslabe isnuug baa laysku oran jiray, isnuugtii baa kugu caddaatay. Hadda badha ma xidhe.
Aadina niyo topic.
Ii kaadi.
Aniga maxaa anigu siyaasad baan falanqaynaya?
Inaad muud
De aniga hay soo aad.
Hindidii ku dhashay wase. Aamus.
Siyaasadaada falanqay.
Waryaa.
Inaad muud gal dee, muud gal.
Waa lagu aadayaa, aamus.
Muud gal inaad rabto bal muud gal de, waxba kuma oran, muud gal horta.
Waa maxay dee?
Hadda Wareedha muud.
Aniga hay soo aadina. Falanqay meesha lagu falanqay.
Waxaa taa lagu sheegayaa.
Wareedha, inaad muud gal yarow.
Muudgal hooyadaa was.
Yarow de cayda jooji. No, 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 cayda jooji, cayda. Wareedha, cayda jooji, cayda jooji. Inaad de maxaa kaa khaldan? Ha caytame, ha cayda inaad laga daayo. Horta niyahow, waxaad tiri nin Garaa Cabdalla ah meeshuu ka kaco baa Dubays fadhiistaa. Horta arrinkaasi qadaf buu kugu yahay, waana khalad buu kugu yahay. Nimankaa Dubays han bay leeyihiin. Anigu waxaa meesha ka socda maba taageersanay, laakiinse ninku haddii uu dhaho war anigu waxaasaan u baahanahay, inaad waa xaajo rag weeye. Wixiina inaa heshid muhiim maaha oo dee calafku waa jira, wixii waa la waayaa waana la helaa. Muhiimaddu laakiinse waxa weeye qiyamkaaga iyo dee iyo ninnimadaada iyo shaqsinimadaadu waa inay caddaato. Ninkaa Jamaala dee Warsangeli buu maanta marada ku celiyey wixii halkaa ka tegey, iyagoo qaawana fitada faraha kula jira. Taariikhduna waa xusi doontaa. Adigu marka inaad quruurxiso daba qaadid Jamaal oo badhama xidho ka xishooday maca haddana anigu soo galay TikTok oo badhama xidha maxaa saaxiib wuxuu ku yidhi maxaa u sharaxanta, waa ku dhici waayey. Wuxuu odhan lahaa waxaasaan u sharaxnahay, waa ka dhuumanayaa, isagiibaa maro shiida madaxa u saarantay. Marka dhiyahow, annagu nimankaas Garaa Cabdalle waa reer sharaf leh oo tolka iyaga ah oo aanu ilo adeernahay, ceebna male, qadafna male. Dubaysna sidoo kale waa niman tolkayaa, laakiinse badhama xidhay inuu Cumar Dhuule, ina Cumar Dhuule dee waa qofka yaree codka dhadigaale. Markuu buugga saxiixayana Fahimo Quushaa dul taagnayd oo baakorad la dul taagnayd.
Qofkan video baa Dhulbahanta ka hayaa, fahiimaa lagu soo daro, la yidhi bal wuxuu saxiixayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wuxuu yahay, bal soo eeg. Wayna dul taagan tahay, waa la dul fadhidaaba, raas ba raas jifila bay la dul taagan tahay. Insha Allah anigu berri baan jaanis helayaa, berri baan mawduuca ka soo hadlayaa. Ogeyslaba adiguna dee bahma jarteentii iyo aad dee hala dareen noqon, dee bahma jarteen iyagii baaba ka soo yaacay badha maxidhee ha ku hadhin dee baarinimada intaa leegiyo leefleefka intaa leegaa, laba reer oo ilmaadeer ah oo kuu siman oo adiga ninka Dubaysi iyo ninka bahma jarteen iyo ninka Garacabdale oo kuu siman yihin. Marka kataarkan dheer aad sidatid iyo maradan dhexda kugu xidhan, suldaan, iska yaree, oo haddaadan iska yaraynayn dee kistoo naga khafiifi. Waxay sidii habrihii Marookiyaanka ahaa ee ayna eera loo gelin jiray qaskulibirka baad u xaraynaysaa, naga yare baash. Warjiro og salaamaya, qof kusoo bedelo halka. War aarka oga salaamo, cafiya saamax.
Hadalka arka.
Aarko cafiya saamax, inaad cafiya saamax, og salaamaya.
Ma arka kama daba qaadanayaan u malaynayaa.
Anaa ii dhibaa anaa sii diri war horta.
UK.
War anigu yo inaad muudka noo galinaad wax inaad bal muudka noo inaad sultan bal muudka noo galaa
Ayar waa lagu ogaadi dee, waa lagu hadlay nin Cumar lagu hadlay.
Maya si Libaaxa Laas Qoray siiniyo.
Saalax waa ku hadlay. Saalax waa ku hadlay
Horta inaad horta weydi salaamayaa. Waxaa ka hadlayseen ninkan waxa weeye labada nin oo siyaasi ah. Inaad horta waxa weeye suldaankana waa salaamaya, arka oga islame ninkaas waa suldaankii reerka weeye, haddaan u salaamaya. Inaadeero haddaan ka hadlo horta siyaasadda iyo horta dee ninkan abwaanka iyo ninkan madaxweyne baalkii Jamaal, dee horta isku siyaasad maaha. Jamaal waa nin dee waxa weeye aqoon leh oo han leh oo hadduu rabo inuu xukumo si waxa weeye aqoon leh inuu xukumo. Laakiinse in adeer abwaanku hadde xil wuxuu ku raadsanayaa, anigu madaxweyne ma rabo, hana melihi, waxaan rabaa bes. Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey, wuxuu ku yidhi niyow Firdhiyo u tegey, wuxuu yidhi in adeer wax walba anaa kuu saxeexaya, waxaad u baahan tahay wax kasta madaxweyne ku-xigeenasi bes. Anigana waxa weeye Muqdisho waxa weeye ku soo heshiiyeen madaxweyne ku-xigeenasi, wax kale aan doonayaa ma jirto. Intaasaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud buu u geeyey, Firdhiya u geeyey, arrinkaasaa lagu soo heshiiyey. Ninkan Jamaala Firdhiye kuma xirnayn, waxa weeye kuma xirnayn, waxa weeye dowladda federaalka kuma xirnayn, Firdhiye federaalka kuma xirnayn, Firdhiye Cumarka ku awood badan rurta markii laga hadlo, weliba Maxamuud Cumarka nimanka la yidhahdo, nimankan waxa weeye tolkay oo Dubays hadda kahor.
Inta la isku haystaba waa intaa qura.
Ha, inaad dhegaysadee, hadda kahor waxa weeye iyagoo guddaan waxa weeye guddoomiye baarlamaanka ayay waxay iska taageerayeen waxa weeye Maakhirtii iyo bay taageerayeen Dhoorre iyo ninkii kaloo Baran lagu doortay iyo waa u sheega. Waxaa ku war annagu haddana Cumarkeega annagaa siyaasad isku hayna. Waxa weeye annagu waxa weeye siyaasad baan isku siyaasadda way isku dilaa, reer reer siyaasad u daba fadhiistaa Cumarka ma jiro. Nin walba reerkiisu saaraya. Cumarka waa aragtay, wuu kala degaa, Dubayska ma kala degaan. Haddaad tahay ninka Dubays yaa tahay, Dubays baana yaa tahay Warsangeli, yaa ka tahay Dubays, wax kuu dhaafin maayo. Nimankanna waa lagu awrkacsaday oo ilaa dowlad federaal waxa la yidhi Cumarku waa ku awrkacsadeen, waxay yidhahdeen ummaddiina way ku direen. Hadda miyaad aragtay guddoomiye baarlamaanka iyagaa Puntlandka hal nin oo Dubays oo taageeraya miyaad aragteen? Hadda berito ismadu waa u tegayaan Cumar, waxay u tegayaan madaxweynaha, waxay leeyihiin yow ninkaa Dubays taageero ma haysteen iyo kursiga nooga tur. Mid Cumar baa lagu fariisan, mid Cumar lagu fariisanaya. Dee kursigana waxaa soo qabtay waxa weeye Warlabaa soo qabtay, guddoomiyaha baarlamaanka soo qabtay, Garaa Cabdullah dhowr jeer soo qabtay, Dubays baa dhowr jeer soo qabtay. Warsangaliga dhowr reer aan u tartayn ma jiro. Laakiinse reerkaa tolkay waxa weeye hal dhib baa haysta, han way leeyihiin waa reer laandheer ah halle, laakiinse cilladda haysta waxa weeye siyaasaddii baana garanayn. Waxa weeye ma oga inay Boosaaso degan yihiin, ma oga in waxa weeye mataqaana ay waxa weeye.
Annaga ma niikano, waad og tahay maanta waxa difaacay Dubays bay ahaayeen, waad og tahay oo heer
Haye sultan. Haye sultan, muudka noo gala waa inaad roksiliya sultan, muudka noo gala. Hadda maakhirtii markay jirtay wixii difaacayo nala dagaalamayay Dubays baa Jaamaco kay buu ahaa oo isagoo guddoomiyihii baarlamaanka bu Cumarka hal asarkaal oo Cumara oo goosanaya ama Maakhir taageeraya oo ciidan wataa ma jiro. Laakiinse wixii waxa weeye Dhooro difaacayey, wixii waxa weeye baalkii difaacayey Dubays bay ahaayeen, ma garanaysaa? Marka Dubays waxa weeye anigu waxaan ka waaya Dubays waxa weeye ma yaqaanin dhibta haysta. Waxa weeye siyaasadda waa looga waxa weeye Jamaal la wasacay meesha uu isku ceebeynayaa. Sababtu maxay ku dhacday? Hadda Ilaahay baa kugu dhaarsiyey, balaa waxa lagu leeyahay waxaa joogay wasiirkii waxa weeye Ganacsiga nin Dubaysa waxaa joogay Jamaal. Haddana nin aan wasiirba ahayn ee awaanka wasiir ahayn.
Muxuu isku ceebeynayaa wasiirka kubadda iyo cagta?
Hayda inaad dhegeyso. Dee wasiirkii dowladda federaalka, dhegeyso, wasiirkii dowladda federaalka ahayd ayaa waxa weeye oo Dubaysaa joogay. Waxa joogay waxa weeye Jamaal oo dee la yaqaan siyaasaddiisa joogay. Haddana Ilaahay baa kugu dhaarshay, maanta Garaac Cabdalle iyo Dubays waa isku xildhibaano. Sidee u noqday Garaac Cabdalle intaasoo jeer ka soo degay Warsangeli, ka soo degay oo Cumar ka soo degay oo Maxamed Cumar ka soo degay oo waxa weeye Garaayuus ka soo degay oo Garaac Cabdirasaaq iyo Dubays waa isku xildhibaan? Waxay isleeyihiin maaqa laba xildhibaan. Wixii oo dhan waxaa kuwii Dubays abwaankaa soo xushay iyagoo meeshii jooga wasiirkoodii dowladda federaalka ahayd inuu madaxweyne u tago. Wasiirku soo maahayn hawshiisa dhacsado, wixiisa bannaankaa geysto. Abwaankii baa yidhi, "No, ma xulan kartid," buu ku yidhi. "Anaa xulanaya niyo, ma xulan kartid, shaqana kuma lihid." Bannaanku ka mariyey. See ku dhacday wasiirkii dhan oo waxa weeye dowladda federaalka fadhiyey oo madaxweynihii la soo heshiiyey oo hawsha kala waday in wiil yar aan xil hayn wixiiba uu ka qaato, xildhibaanadiisii ka qaato? See u dhacday? Waxaasuu de waa siyaasad xumada waxa weeye tolkay weeye. Nimanka waa niman la dheeraa Dubaysku, laakiin se inaa siyaasadda baan garanay. Hadda xildhibaanada oo dhan waxa soo xushay waxa weeye abwaankaa soo xushay. Abwaanku kulli wuxuu siiyey Maxamuud Cumar. Hadda Maxamuud Cumar baan ahay, Cumar baa ka degay. Maxamuud Cumarku 18 xildhibaan baa qaadanay, waxa weeye baan isku qaadanay. Markii Maxamuud Cumar kala iska daa, Cumarku waxay qaateen 25 bay qaateen oo xildhibaan. See ku dhacay? Ilaa dumar ilaa meeshii waxa wax loo qaybsanaya badh iyo badh, soo inay badhkooda qaataan ma ahay?
Wasiir, isoo dhig.
Ha, marka inaad waxaan ku leeyahay Inaad waxa
Haddaba halkaasaan ka jawaabaya.
Wasiir, soo dhig.
Soo gabagabeeya sug inaad.